Dhalinyarta bet gareeya haddii aad kamid tahay, waxaan ku hayaa afar website oo aad ka faa'iideysan kartid. Afartaas website waa nimankii Bayern Munich xalay waa la burbursaday, ul kululaa ku dhacday. Guardiola wuu hadlay, sheekaan kaaga hayaa. Real Madrid iyo Chelsea way dheelayaan, saadaalin waan dhiibayaa, sheekan waan kaaga hayaa. Napoli iyo AC Milan ayagana waa ciyaarayaan, qodob muhiim ayaan kaaga hayaa. Waxaan kalan ku hayaa James Carragher iyo Thierry Henry iyo kooxdii oo Champions League ka qaadi lahayd oo ay saadaaliyeen. Waxaan ku hayaa taageerayaasha Arsenal iyo Real Madrid oo cabsi bilaabay. Waa maxay cabsida? Ayadana waan ku qaybta dambe muuqaalka ayaan kugu sheegayaa. Marka saaxiib, wax yar kamid ah waqtigaaga nala joog. Waxay xalay ku dhacay Bayern Munich wax lasii saadaalinay oo lasii ogaa ay ahayn. Sida idin sheegay shalay, qof kasta mobile ayuu haystaa. Google garee Champions League favorite ku dhufo. Markaan ku dhahay waxaan favorite iskagama dhigan saaxiib, ma fahantay? Sabab ay ku imaatay, shaqo ayaa ku imaatay, waqti ayaa galay. Marka Manchester City favorite iskama ahayn saaxiib, awood muuqato loo jeeday ayay ahayd. Dhanka kale Bayern Munich xalay wax badana qalqal ka jiray dhanka difaaceeda. Horna waa idinku sheegay, Bayern difaaceeda laguma kalsooneen, sababtoo ah Bayern Munich waa koox banoon baasata, Manchester City waa koox banoon baasata. Kooxda markay banoon baasata, difaaceeda waa inuu difaac fadhi ahaadaa, kubadaha uu dhiibayo. Dad badanaa arkay Manchester City difaaceeda saaid uma fiicna. Man City difaaceeda wuxuu dheeryahay difaacyada kale. Difaacyada kale markii banooniga 90 daqiiqa ay dheelaan, waxay haysanayaan kubadda, waxay kubadda inay taabtaa laga yaaba difaaca 50 mar. 50 mar markuu taabto, saddex mar kamid uu qalday. Laakiin Man City difaaceeda waxaa laga yaabaa laba boqol iyo dhowr, waxaa laga yaabaa 180 mar inuu banooniga taabto mise 200 oo mar oo saddex mar mise laba mar qalday. Labada difaac isku mid yahay. Marka 50 mar ala saddex mar qalade, 200 haddii lagu baas, meeqa qaldaysaa? Waa tira qadka baxa waaya. Marka City difaaceeda waxaa loo ammaanaya uu diyaarsan yahay lagu leeyahay, sidaas waaye. Marka Bayern xalay way fiicneed, laakiin waxay isku dayday inay banooniga haysato. Banooniga hadday haysatid, marka waxay u baahan tahay difaaca loo soo celinaya, sababtoo difaacyada City marka garabka ninka markii duwaha uu mari waayo, tareega oo la jiro usoo celinaa. Tareega marka loo soo celiyo, wuxuu celinaa center backyada 4 iyo 5 ka loo celinaa. 4 iyo 5 waa inay ahaadaan rag banooni baastami kara, isku celcelin kara. Grealish xalay wax kaloo sameeyey, goolkii Upamecano uu qalday oo difaaca laga qaaday. Grealish wuxuu sameeyey gadaashiisu iskaan gareeyey ninka oo boos qaadanaya, Pavard inuu haya jeclahay, uu block wax saara uu ka dhigay difaaci booska duwi uu baasray, maskaxdiisu sii akhri uu ka xiray. Haddii uu ka xiray difaac, waxay noqonaya inuu laabto boortiyeer u baas mise saaxiibkiisa difaaca kale uu laabanayn. Wuu ku imaaday, cirib madax fudeed uu keenay, cirib uu horka sii dhiibay. Waana tan idin sheegay, Man City difaac weerarkeeda maalmahan uu bilaabo, qof kasta hami gool fudeed iyo form ay keeneen idin dhahay. Bayern xalay wax weynaa ku dhacay, umana maleyna inay soo laaban karto Bayern, sababtoo ah ee City saddex gool inaad kasoo laabatid aad ay u adag tahay. Difaac ay arkayaan, difaac ugu liitaa. Taageerayaasha oo Real Madrid oo isdhahoy Real Chelsea waa kasoo baxayaan, si fudud oo soo gudbaynaa, waxay la yaabihiin City inay iska reebi karna arkayaan, sababtoo ah sanadkii hore nasiibka u hiiliyay. Adi ma dhihi kartaa micnaha qof fahmi, qof oo micnaha caqli leh mise ciyaar wax badan soo daawada, 89 hal goola liigu leeyahay, 90 halka hala dhalina waa baraajeyna, 90-kaa baraajeyna, 91-dana waa ugu dara, 2-1 ku badina, ma dhihi kartid? Sixroole ma tihid. Marka taas camal nasiibka ahayd, taasna waxaa lagu saadaali, waxaa lagu qeexayba maadaama Real Champions inay noqoto ay u qorneyd, sidaas darteeda comeback-gaas uu ku dhacay. Waxyaalahaas camal wax banooniga dhif iyo naadir waa inay dhacaan, laakiin sanadkan awood muuqato waa Real hadday soo baxdo, kule arsi weyn meeshaas waa ka dhici doonaa, waana isla arki doonaa. Marka xitaa tusaale kale waxaa ku hayaa niman badan oo falanqeeyaala jiray, intan waa kusoo saari doonaa. Thierry Henry, James Carragher oo ah ciyaart iyo rag waaweyn aa kasaysiin, iyo mid kaloo Richards ay dhahaan Man City usoo dheelaya, iyo Kate ina aragteen ma aqaan. Kulli waxaa la dhiibaya qof kasta intay ciyaarta bilaaban ka hor Champions League yaa qaadi kara sanadkan. Shan qof ay ahaayeen, saddex kamid ah James Carragher, Thierry Henry, Richards, kulli waxay dhaheen City ay qaadaysa. Gabadha oo Kate la dhahay iyo mid kale waxay dhaheen Real iyo Bayern ay kala codeeyeen. Marka awoodda waa dareemi kartaa, saddex qof inay hal meel isku raacaan oo awooddaas awood saa'id ay ahayd. Marka kulankaas City difaacadeeda waa wada fadhiyeen. Haaland waa aragteen, Bruni Bernardo uu dhigay, Bruni cajiib uu ahaa. Waxaa la isdhahaya waa Alvarez miya mise Mushowda ay waxaas la filaya. Crosskaas Bernardo meeshuu ka arkay, aragti dheeraad uu keenay le ninkaas wax kale waaye. Marka waa laga yaaban yahay wallahi, rikoordiisina halkiisuu kasii wataa. Marka kulankaas kulley inuu dhintay u badan tahay. Bayern inay soo laabato waa wax aad iyo aad u adag. Dad badan oo dhahay arkay Bayern waa soo laabanay, Bayern se kusoo laabanay. Muller ma arki jirteen soo qaalina Barcelona markuu la dheelayo, muuqaal waa lasoo ordi jiray. Aabe yaa meel ku sheeg dhub waa dhuuntay, luuqiga bixiyaa ka dhacday xalay, waa la kala dhuntay, waa la kala cararay. Mid kale Pep Guardiola hataa hadlay, hataa wuxuu dhahay niyo banooniga waa iska dhiibteen, kabarna alla maxaa samaysan. Wuxuu dhahay banoonigaas waxay ahayd, uu dhahay, game plan camal aynoo ahayd, sababtoo ah waxaan rabnay, uu dhahay, we make, macnaha we make them think so good, uu dhahay.
Yani si ay u noqdaan, si ay u maleeyaan inay said noogu fiican yihiin banooni u siinay. Waana tan Bayern khaladay oo difaacyada qalqalka u keentay. Mar kasta oo difaacyada banooni inay isku soo celiyaan damcaan, Man City chance ay helaysaa, sababtoo ah press ay kusoo saaray, waa kusoo raacanay. Waa aragteen xitaa Stones markii Man City banooni haysato qadax waay, markii laga haystana difaaciisu ku laabanaa. Marka taas flexibilitygaas oo saas camal eh waa said u fiican tahay. Marka City another level waayo. Marka waa arkaynaa Arsenal cabsi weyn ku muuqata. Arsenal arkaysay oo Liverpool oo xilligan ku jirta dhibkaas la maraysay, see iskaaga reebi doontaa waa marka Man City aan arkaysin saan hamaamku eh. City waxaa leeyahay saddex cup ayay qaadi kartaa jaambaha Premier League kule. Arsenal iskuma haya in Arsenal Itixaad lagu soo duunayo, taas waa iska caddays markay aragtid formka iyo waxaan, inkastoo Bruno marmar dhinac kale u dhici kara, laakiin hadda xaaladda markay fiiriso awooddan Bayern lagu tumay, Arsenal wax ma ka qaban karto. Runtaa isku sheegnay, taageer ah mise ahaan. Marka City Premier League Arsenal inay ka xoogi karto, sababtoo City lugteeda ku jiro hadda saddex kulamada u dhaman City hadday badiso waa qaadaysaa. Arsenalna sidaas camal kulamada u dhiman dhan hadday badiso waa qaadaysaa. Marka ninkii awood badan waaye City sanadkan saddex waa qaadi kartaa ayaa leeyahay. Dhalinyarta bet gareeya haddii aad kamid tahay, waxaan ku hayaa afar website oo aad ka faa'iideysan kartid insha Allah. Afartaas website waa Forbet, Bet Insured, Predict Z iyo Sport Trader. Marka intaa soo saari doonaa si aa u aragtid insha Allah. Afartooda intaa kusoo saari doonaa, tartiib analyze garaysa, waxaada habayso, saadaal hataa ciyaar markaa dhiibeysa aad ku anficay, wax badanaa fiirine, formka, statistics, waxyaalo badanaa soo qiimeynayaan, fikrada ku darsanaya dhac. Marka tartiib waa, ma fahanteen? Waxaa iska waalka waxaas ma jirto. Maanta kulamada la dheelaya labada Champions League ee Real iyo Chelsea, dhinaca kalena waxaa dheelaya laba Talyaani, AC Milan oo wajahaysa Napoli. Haddii aan ku hormaro kulanka Chelsea, Chelsea wax weyn oo hadda xaggeeda laga filaa rajo badan kama jirto. Kulanku waxaa u cadcad Real Madrid. Mar kasta kooxda favorite waa la sheegaya oo ugu macquulsan inay badin karta la rajeynaya ee Real waaya. Chelsea laakiin waxaa leeyahay sanadihii u dambeeyay Champions League markay qaadaysa xitaa ayadoo xun oo ka dhacsan tahay Premier League waxba haynin ay Champions League winner noqonaysa. Marka Champions way noqon kartaa alle, laakiin waa shaqo adag oo aad iyo aad u adag hadda. Laakiin waxaa leeyahay kulankan Real Madrid ayaa u cadcad. Real Madrid soo uma cadcad haa, laakiin Chelsea wax way samayn kartaa. Tababarahooda hadlay, wuxuu dhahay dadka siday umalaynayaan maahane sidii kale sida u fikiri, dadka sida u fikirayaan iyo waxay naga malaysanayaan muuqaalkaas waa bedeli karnaa oo la micnaha waa bedi karnaa. Marka Chelsea waan arkaynaa haddii wax sameyso, haddii xaniya iska baarto, laakiin hadda Real Madrid u cadcad. Waxaydin waa un lacala lacalaan wax laguma saadaaliyo, waxa kuu muuqdo oo ujeedid ayaa wax lagu saadaaliyaa. Hadda kulankaas anaa haddii fikradeeda ka dhiibto, Real gurigeeda joogtaa, taageerayaasheeda haysato, waa kici kartaa, way badin kartaa. Lugta labaadna lugtan wixii laga arko lagu saadaali doonaa. Marka Chelsea waa iskaan bari kartiin oo waa kana waa joognaa waan dhihi kartiin, laakiin maanta Real aad saadaashi siinaynaa. Real ani haddii aad fiiriyo 3-1 Real waa kusoo badin kartaa. Goolalka waa ka badan karaan, waana ka yaraan karaan, laakiin Chelsea 3-1 in lagu badinayo ayay ila tahay. Kulanka kale ee Napoli iyo AC Milan, kulankaas Napoli daraad AC Milan ay u tagtay, waa ogeedeen wixii kusoo dhacay, 4-0 ayaa lagu soo tumay, waa la baraabeystay la dhahay Napoli. Laakiin Napoli sanadkan form waaye, ka hadal ma laha. Marka cunugii Afrikaankan uu ka maqan yahay oo noobaha ahaa maski watay, laakiin Napoli kulankan kulan adag waaye. AC Milan maadaama home tahay, laakiin waxaa leeyahay kulanka amuu noqdaa barbardhac. Barbardhac ayaa loo saadaalinaya, baraja loo saadaalinaya, inkastoo dadka qaarna ay leeyihin Napoli form waaye, lama hor istaagi karo. Haddana Del Piero camal oo hadlay wuxuu dhahay Napoli form waa fiican tahay, laakiin haddii la dheeli lahayd wadda kooxaha kale ajanis haysa leedahay, sababtoo hadda Talyaani la dheelaysaa, kooxaha Talyaani waa isfahansiin xaaladooda wax oo dhan la ogyahay dhahay. Midda kale xoogaa dhinaca magacana waa lagu magaca saas hadalkiis magac ma sheegin, laakiin dhinaca magac ahaan in lagu dila ama uu ka dhigay, sababtoo wuxuu dhahay AC markay joogtid oo Napoli dheelaysid waa raaxaysanay dhahay tartiib, ilaan qofku waxaa maskaxdiisa kusoo dhaca waxyaalihii hore AC Milan waxay kusoo samey jirtay Napoli, tumitaankii hore iyo waxyaalihii mentality-ga u dhisan u dhaca ciyaartoyda. Marka Napoli inkastoo saas tahay, haddana formkeeda ah wax kasta usoo celin karo, haddana guriga AC Milan waaye. Marka at least Napoli baraajo way soo qaadan kartaa leeyahay. Kulankaas baraaja lagu saadaalinayaa, 1-1 baraajo ayaa leeyahay. Marka anina waa ku raacsanahay sidaas ayaan leeyahay, ana saadaasheedu waa 1-1, si dadkaas ayaan ku.